Noo ah inuu wax qaldan beri ku dhaqaaqi lahaa.
Asaa iigu weyn. Maslaxa garabkeeda inas istaagaan rabi, saa iyada ii garab taagantahay, asagana inas garab iigu noqtaan rabi. Asxaabey, waa caasi waalidiin. Ana meeshaan ka rabi waa iiga soo bixi waa'i. Wax ceebaystana ma jirto. Inaa af libaax iga galaan diidaa. Cunugaas ha lii qabto meel alaale meeshaad ku aragtiin. Codsi ay iga tahay. Hooyo cunugeeda u baahanaan ahay, hooyo cunugeeda in iska dheeraada aan rabinaan ahay. Meel ma yaqaano, degmadiis ku dhashaas weli dhex taagan yahay, meel aagama bixin. Waxaan rabaa cunugaas inaan lii qabto.
Haa, halo, haa, nabad fiican.
Iska yara ma rabo.
Inoo dhahay ahayd hooy, ani naagteyda kama heraayey, maadaama ee xiista oo familkeedana ee u socoto ee nuskeen dar aniga iyada aan israacno hadduu dhihi lahaa waa la diri lahaa.
Ima dhihin.
Male ma dhihin. Ee dahabki iyo wax walbuu qaato oo lacag ka tuurta yey jidkiisa ku dhacay. Marka waa diyuus oon waalidkiisa ka maqlaynin war, oo naag darteed hooyadiisa ugu oysiiyey, oo naag darteeda hooyadiisa maanta xoolaheedii ku baabi'iyey, naag darteedana caawa kaba la-aan magaalada ugu orday. Gabadha waataas wuu jecel yahay, darteeda u dhimanayo u dhacay.
Kawaa laiga siinas dhahay.
Laakiin yaa aaminaya? Familkii isku haya waa anaga. Yaa dambe aaminayo nin mootadii ku dhahay la ku shaqaysa naag lagu daray 16 jir? Waryaa, naag lagu daray, mooto loo dhiibay, waa la qoojiibe oo wax walba loo sameeyey.
Mootada waa u canshuuran tahay, magaalka waa aaga shaqayni.
Hay. Intee laga helaa 16 jir naag qabo?
Maxaad iiga keentay Ma dhaho maxaad iiga keentay, ma dhaho. Mar $5, mar $7, mar $8, intaas kaliixas iiga keena, raalliyaanu ku ahay. Hal maalin hataa waxay aheedee ma dhihin hooy maxaa saa, maxaa kaa khaldan, ma dhihin.
Halo.
Wax alaala waxaas igu sameeyaan raalli ka ahay.
Halo.
Si alaala sis isaga jecel yahaan raalli ka ahay. Gabarna cid ka gumaysata ma laha. Saas isagu u jecel yahan anna u jecel lahay.
Gabadha maxaa ka rabtaa oo kaaga xiran?
Marka waxay aheedee Soomaalida qaar oo wararka qaldan aaminaya wax oo waxay aheedee waxaas ma jirto. Aabaheed hadda waa la hadalna, adeerehaad oo aabaheed oo aabihiiska waaweyn oo saddex aa qalaafa jirtaa aan la hadalna, aan wax walba u sheegnay. Cunuga doocaas waalidiin noqto oo waalidka mar kasta in iska oysiiya as noqto oo aqli xumo leewaa.
Wiilkaas noo qabta.
Aqligu ma kala goyn. Hadduu 20 xagga uu dhaafi lahay, waalid waxaas yaas ogaan lahay.
Axmed Saalax waa garanaysiine in alaale intii taqaano xaafadaha haddaad ku aragtaan kaba-la-aan uu soo baxay, wiilkaas noo qabta inuu dhib noo soo jiidi lahay. Haa, 16 jir naag lagu daro waa kooyadii hooyadiis la u yeeshay. Maxaa gabarteeya u yeeshay? 16 jir naag lagu daray.
Intaas yar yahay waxaa dhalaleen dhahay dhibaa ii arkina.
Haa, tan kale waxaa naagta loogu daray gabar tabaa rabaayoo dhahay waa jeclaaday gabar. Haddaa nin qooqan oo naag u diidid, beri ilmaha dariskuu farxumeena afar jirada eh. Maxaa kale haddii bala awoodo waa lagu daraa muqaan gaarino, xirig xalaalaa loo sameeyey, wax dhib ee ma lahan. Ee haddaa nin gabaraan rabaa dhahooya aa u diidid, dhibaatuu kuu keena. Ma fahantin?
Galgaceelaa shala iskugu darsane.
Galgaceelaa la Iskugu daray iyo farxad.
Iyo farxad.
Farxadiis 6 biloodeena isla joogeen mise 7 bilood waa?
7 ilaa 8 meelahaas.
Haa, gabadha waa niila hadalsiin karnaa wejigeeda hadaa rabna, manii tusinayna intay fadhiisanay caadi u hadle warkeeda hadaa rabtiin dhageysta. Cid inay wax ku sameynin, intay cidbo qofna wax ka haleynin oo maxaa la dhahay ayaan hore waa xiisa ee i dhahde, hadaa xiista waa lagu dira ayaa dhahay.
Hooya ku
Eeni hooya hooyay adaa israacaysiin, jidka keligaa ma lagu deyn karo, waxaan la raacay gaari waaye aa dhahay. Beentee miya? Markaa saas dhahay ninkaaga waxaa dhahay sheeg ninkaaga inaa cidaada aa soo fiirinaysid oo aa xiista aa soo laabanaysid ka dhaadhici.
Annaga Inaan kaadirayna.
Ninkaadaa ku qabaaye, ninkaada kasoo fasax qaad, waana ku direynaa hadhow inaa anaga ku burinayno oo umaleynaye. Sidaa bay ahayd, ma fahanteen?
Hayahay dhahday.
Hayaan isku ogeyn ee gadaasheena waxaa la sameeyey lacagtii adduunyada iyo wixii dhan aa la qaatay. Yey, su-aal khaldan laakiin ma ka jawaabayo, ogaa muuna weydinaa. Wixii fiican aan weydinaa oo akhlaaq leh.
Akhlaaqta ku jirto.
Oo nidaam ah.
Aa. Uur miyaa gabadha? Maya, maya, uur ma lahan. Ilaahay asiiyo. Haddaan caloosheed maan ka warqabnaa, ma ogin anake. Soon kadib dhiig uu ku dhacay. Bajaajka saldhigee taalaa weli xataa ma lasoo wareejinin. Soo fadhiisii gabadha. Hadda dhibaatada wixii ku dhacday iyo wixii ka dambeysay oo si sax oon war ka dhineen ma sheegi, ma u sheegi dadka?
Mu sheegin.
Inay wiininkaada ay samasamo kuugu soo qabtaan. Ma jecesha horta Axmed? Ilaahay ka cabso. Adi Axmed ma jecesha? Anaa Axmed ma jeceshahay?
Adi ninkaada ma jeceshahay? Haa, ninkeyga halii soo qabtay.
Haye, maxaa u baxday haddaa jecesha? 3 bir ka hor maxaa u baxday? Asimaa meel kusii geysto, wixii run ee sheeg.
Maya, ano is ogeyn beb.
Haye, shareerka iska furay. Inta soo fadhiiso inta.
Anaa inta booskan ka kaca, inta soo fadhiiso, lacag garabkeeda soo fadhiiso.
Adi dartaa guriga shaqaale malaa buri ya? Ma arki kari mar aad gabar shaqaalo.
Inta imo.
Wixii rabtaa loo sameynaa guriga, iidaab ka talinaysabo. Gabadhii gurigii la keena xataa wallaahi waa diidays, way maseer kulusha. Indhashareerka iska fur ee xijaabkan iska siib, gabsaar xiro.
Aniga hoogan.
Way wadataa gabsaar fiicanay wadataa.
Inta imo.
Soo fadhiisa halkan.
Asjiixina marada afka qaada, inta soo fadhiiso. Hadalaa lagaa rabaa, dadaa ku dalbadee.
Naag weyn waa ayada, meeqa jir waa ah haddeeba isku fac ahayn? Axsin 16 waa iidane, 15 waa jirtaa, 15 oo 15 ay jirtaa. Gabar aqli leh waaye. Haye, la hadal, soo fadhiiso.
Intuu soo dhawo.
Wax qorshaha wixii oo ka dambeeyay iyo waxaa ku qaadateen Axmed mootada isku qaatay, lacagta isku qaatay, wixii qaabka u dhaceen oo dhan iyo waxaas ugala hadal.
Iyo qaabka.
Eena dheh ninkayga ii raadiya.
Taas asi adeerkaa ka dambeeyey, adeerkaa aa wax u shisheeyay.
Ee inta soo ani dadka soo hor istaagay, u sheeg leef marka kaleba waa gelayseen adi iyo ninkaa soo gal leefka, u sheeg dadka.
Hadale.
Gabadha way xishoonay horta, maniiqas baay intusa dhiisi, laakiin gabadha way diideysaa, ma fahantiin? Waa ilmo may ahaan, ilmo yarnaag weyn waay, wadinka aqli badanta. Horta shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax? Isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin, ma lagu qas Codkaada le dadka ama qalaano madax hadaa rurtid dadka makuu jeedaan.
Ilaa 5 bilood.
Afkaada fur ilaa aad ka ogolaato, anaga maa kuugu qasabnay?
Maya.
Axmed markii aa dhahdeen waa isjecelnahay, maxaa la dhahay, wiilkan waan jeclahay, guurkeena ha dhaco, guurkiina si sharaf leh soo kuma dhicin ya?
Haa.
Hadeertaan colaadan in hooyo oo maxaa la dhahay laga oosiiyo oo horta Raxmooy, adoo Ilaahay ka cabsanaysid qabriyaa lagu gelinaa. Hooyadey markay kuu wacda ma dhegeysan jirta mas ma dhegeysan jirin? Kaskaada ma uu imaanayno? Ka jawaab, runta sheeg, anaiga cabsan, Ilaahay ka cabso. Sheeg, dadaa ku maqlooyiin, hadal. Annaga maku gumaysan jirna weligeen. Ani weligey intan kuu imaaday maku caaya, wax xun maan ku dhah? Hadal maadloos, dadka madax luloo ma arkooyin yaa?
Maya.
Haye, maalin ma dhacda inaad dhahdo hooyaday dhiladan iyada oo sharmuutada ee guriga ku jirta magalaa inta dhahday aabahey uu xanaaqay adeerkaa soo kuma canaanan maalin?
Wax si macaan.
Maalinkaas aabahey muxuu kugu canaantay? Waayahey adeerkaa muxuu kugu canaantay? Gurigan ma galaay, dhiladan iida oo sharmuutada ku jirto aa dhahdaa lagu dhahay.
Sharmuutada ma dhihin, ay ku jirta ma dhihin.
Haye, maxaa dhahday marka oo lagugu canaantay oo aabahey kugu canaantay? Maxay ahayd waxaas?
Xagga Aaba Cabdillaahi markiin aaday.
Haye, maxaa dhahday?
Wax ma dhihin, maxaa u bixisay?
Maya, maxaa u bixi ma ahayn, waa lagu soo waday. Waxaa tiri gurigan ma galaya, dhilada sharmuutada ee ku jirto, Ilaahey ka cabso. Aabahey markaasuu gacan kuu qaado ku canaanto.
Ha isoo gelinino dhahay.
Haa.
Ha isoo gelinina.
Haye.
Adaa kale qumayadan ha isoo gelinino dhahay.
Maxaa sameysay markaas adig? Wixii sameysay?
Markaa xagga Aaba Cabdillaahi aadi.
Maxaa xumaan soo kuma bixin? Xumaan yaa wax kaa haleeyey? Wixii aa wax kaa haleeyey sheeg.
Maalintay baxayeen taleefanada qaadanayeen.
Ma eh, maalinta taleefanada qaadanayeen ma ahan. Maalinta ay ku caanaysaa oo guriga ma soo galaya dhehaysaa?
Haa, waa la Isla habeenkaas waa.
Ma maalintaasa? Maalintaas miya?
Aabbe wuxuu isku dilin kuu sheega.
Hee.
Nuurta waxay tiri iikaan gabar ficay anaa rifaacay.
Saas ma eh adig, taas ma ahan.
Taas ma
Taas kaftan ah.
Maayo, kaftan waa, taas ma ahayn, taas ma ahayn. Waxay ahayd gurigan ma gelaya alaa itxaal iyo adii Axmed inay isdagaaleen oo maleena.
May, banaanka Aab Saalax qumayaha
Haa, haddan soo xasuustay, haddan soo xasuustay.
Xaaw.
Gabadha guriga joogto oo gabadha oo caawinaysa guriga hooyo joogto ee arki waasay.
oo shaqaale
Markay arki waasay waxay yacni way xanaaqay gabadhan. Ninkeeda inay badar u karsato oo hoos dhigto ma rabto. Guriga gabadhii joogtin way arki weysay.
Waa ka masiirtay.
Haa, way ka masiirtay.
Wiilkayga walaxa isla wadeen.
Marka haa, hooyadii marka waxay dhahday, maxaa dhahday horta?
Maya, way soo caysa, waxay tiri dhalaya eyd oo sharmuutadeena ayaa Axmed ah waxay aheedee luuqyada gabadhii oo iska oysay marka.
Haa.
Aabaheedaa canaantay.
Saas ma ahayn oo dagaalka wixiis ku bilowday?
Haa.
Haahee, haa, sax waay, dagaalka saasuu ku bilowday. Maxaa la dhahay, waxaa la leeyahay haddaa wax maalaayacniba aa ka maseeraysid, Axmed naag yuu kugu dul keeni lahay, uu kugu dul aroosin naag. Ninkii naagtii ninkeeda gabadhan guriga waa ka diraaya, naagtii ninkeeda ka adkaato oo badar u kariso.
Allah kaa dhig.
Allah kaa dhiga allahay. Aad iidaa nii diidan, maxaa waa taas? Ayadaa nii diidan, waa taasaa sii jiidaa, ma qasbaaya.
TikTok kasoo daawada jiyan.
Haa, way masiirta horta gabadhii shaqaalada guriga saasay oo tagtay, ma fahanteen?
Darad maseeray u baxday.
Way baxday, maseer ma u bixini, maseer ma u bixin, aabaheedaa soo baxday.
Weydii ereygay ku baxday daraad os dhahay. Aabaha wuu daran.
Mayo, maalinka aabahee uu garaacaya, dhegeyso, aabaheed soo aabahee soo aabaheed labaad maahan iida. Markay baxday ee gabadha oo gabadha ee guriga joogta ee isu hadal dhaafsadeen oo baxday, ninkaada ka adkaa badarkiisa lahay, gabadha gurigan waa balay diraa, gabadhan way bixaysaa, ninkaada badar u karsaan lahay oo qadadiisa iyo cashadiisa isku dul saaraa lahay, dharkiisana dhaq. Ninkaada wixii loo soo guursado horta gabadhan saqiir waa, ma fahanteen? Welina ma soo guursanin. Dhaqanka inaa la barbarey ahayd, dhaqan baristii iyo wax sheegid wax ma loo sheegi karo. Gabadhii guriga hoolka qabanaysa way arki weyse, way ka maseertay ninkeeda oo maseertay. Maxaa la dhahayay?
Gabadha hadda qoraal ma aqaan.
Haa, gabadha tan ku dhacday, jugta ku dhacday, gabadha oo gabadha guriga nala joogtay jugta ku dhacday, qoraal akhris ma ka seenin gabadhaas guriga hooyo joogtay. Waxay sameysay naagtaana maseed u qoreyso, waxay u qortay naayaa Axmed luuqyaduu kugu haystay yaa iyo mootooyinka oo yacni kuugu bixinay kuman baan dhalaya sharmuutada ninkeyga ka har. Maseedkii gabadhaana la joogto waxay u maleysay maseed fiican, wax akhris mataqaan walaalkeeda screenshot inay aga qaaday ee u dirtay, aboow iyo akhri waxaasaa liisoo diree. Caay waayaba. Walaalkeed markuu akhriyey wuxuu dhahay, naayaa ninka oo mootada kuugu haystay, luuqa kuugu haystay iyo dhib. Saasay ahayd dembiga, saasay ku dhacday. Naagtaanaana sameynayso maseedka caayda ee gabadhan u diray ee ka masiirtay. Gabadhaana walaalkeeda u diray, waxay dhahday abooba iyo akhri. Marka waxaa la ogaaday inay gabadhan maseed caaytan u qortay.
Gabadhii waxaa la dhahay walaalkeed oo dhahay ninkan oo la sheego oo kugu hayst iyo mootada kugu haystanaya kana alle cadeynta baastarad yahay. Gabadhii iyadoo ooynaysaana soo wacday, saasaa lii galay, Raxmo waxay ii soo dirtay maseed ee saasa ii gashay, walaalkeyna saas oo maseedka ku akhriyay, walaalkeyna oo ii dhaarsan yahay, ninka ii dhiib oo mootada kugu haysta u dhawooyaa. Si markaas naagtan way xanaaqda, way baxday.